Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Guud ahaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogtaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa anta bilkhayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa, haddii Alla inagu simo, in ciidan ciiddeeda kale Ilaahay nabadgeliyo, baraare, bash bash, barwaaqo iyo midnimo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto in Ilaahay inagu gaadhsiiyo, in Ilaahay boggeenna burcad isu mariyo, in Ilaahay tawfiiq ina siiyo, in Ilaahay hoggaamin cusub oo aan kursi ku dheg ahayn, mara ku dheg baan maqli jiray, kursi ku dheg waan ahayn, in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba, ma dooran karra, Ilaahay inuu noo dooro ayaan Ilaahay ka baryahayaa. Aamiintana waa inaad nagu soo kaalmaysaan. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo dhallinyaradii habeenadii dhoweyd wanjalka foosha xunxun lagu qabtay. Dhallinyaro ma aha, waa rag hogaamina qaarkood, waa rag waaweyn ee waxa ayna geyin la geyinsiiyey. Ma gayaan inay argagixiso noqdaan, ma gayaan inay wax qarxiyaan, ma gayaan inay dalkooda carqalad geliyaan, ma gayaan inay waddankooda iyo shacabkooda ka soo duudsaday dhibaatooyinkii 30-ka sano inay dib ugu celiyaan. Nin gayaa ma joogo. Ninkii gayaana waa ninka wanjalka foosha xun samaynhaya wey. Ayagu ma gayaan, waan hubaa inayna waxaa samaynin. Haddii annagu aan khaldannahoy sameeyeen, si deg dega waxay sameeyaan waa in naloo hor keeno oo caddaymo shacabka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan, ayaguna ku qanci karaan, caalamkuna ku qanci karo, waa in nala tuso wey. Haddii nala tusi waayo, waxaan shacabka u sheegaynaa in meelihii laga yimid ee xunxumaa laynagu celinhayo. Kuwii shalay lahaa waa nala wanjalay, kuwii shalay lahaa waa nala dhibaateeyey, kuwii shalay cabaadayey, kuwii xumaha ka ooyayey inay xuma sameeyaan waa wax aad looga yaqyaqsado. Laakiin waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa, bur iyo maxayba waxaadan ka filaynin baa kaagaga soo baxa. Wuxuu yihi Cigaal Shidaad, "Kurtanow, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan looba noqonayn waxaad noqotay?" buu yidhi. "Kurtun bahal baan ku mooday. Waxaanse looba noqonaynin guura habeennimo. Waxaan loo noqon doonin nin dadka intuu ooyo oo isaga dhiga awliyo haddana dib u khaa'ima loo noqon mahayo." Wixii hadda ka dambaysa waa laysu abtirin, waa lays sheegi, waa laysqodqodi, waa laysfadhi, waa laysbaadhi. Nin walba waa laga taxadari oo qabalee xataa loo dhiibay. Soomaaliyeed, geela ritigaad ku daraysaan waad qoodhisaan, adhiga orgigaad ku daraysaan waad qoodhisaan, sameenaha wankaad ku daraysaan waad qoodhisaan, laakiin ninkii dhannaa eed malaayiin inuu hogaamiye aad rabtaan ma qoodhisaane. Qabiil iyo bakti iyo qurun iyo ninjeclaysi iyo lacaga la kala qaataad ku keentaan. Taasuna waa ta maanta halkaa ina dhigtay, loomana dulqaadan karo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, cid kasta ood mas-uul, ummadda Soomaaliyeedba meelay joogtabana dhibaatada haysta waxaa weeye mas-uul intay aaminaan dib u khaa'ima. Meel kastay Soomaaliya joogto waa saas. Waxaana maqli jiray mara ku dheg wax lahdaa jira, kursi ku dheg miidhan baa meeshaas ugu yimid. Dee kursi ku dheg haddaad noqoteen, kursiga ku caashaqsan oo kalea la heli isaguna oo qarqarka idinla qabsada. Aqoon-yahanka iyo dhallinyarada, waxaan arkaya odayaal maanta leh hadlayo, miidiyaha ka hadlayo leh waxaan looma dulqaadan karo. Idinkaan laydiin dulqaadan karin, toosh baana saa laydinku ifin. Waxaad tihiinna shacabka waa loo sheegi, waa loo sheegi waxaad tihiin. Nin walba wuxuu yahay waa la sheegi. Magacu dooni ha sheegto, ama ha sheegto hoggaamin qabiil, ama ha sheegto hoggaamin kale, ama garaad ha sheegto, ama ugaas ha sheegto, ama suldaan ha sheegto, ama islaw ha sheegto, ama wabar ha sheegto, ama duub ha sheegto, ama boqor ha sheegto, ama beendaajiya ha sheegto. Wallaan magac la sheegay oon siduu ahaa loogu shaqaynaynin, wallaanaan ixtiraamaynin. Ma ixtiraamayno ninkii shacabkanaga codkiisa ixtiraami waaya, wuxuu sheegan hayay duubkiisa ma ixtiraamayno. Asxaan ha noo samaynin, mar kala hadal, waanu kaa daba hadlay annaguna. Doonista iyo rabitaanka shacabka iyagu waa muqadas. Waxaanu u dhalannay oy aabbahay iyo hooyadana noo dhaleen inaanu dalkanaga iyo deegaankanaga iyo diintayada iyo shacabkayaga iyo sharaftayada annagoo difaacayno Inay naaska hoostiisa xabadi nagaga dhacdo ayaa gebiga iyagaba Ilaahay noo abuurayba, si kaleba uma abuurin. Waan ka weynahay wax loo cagajugleeyo, waan ka weynahay wax wadaad meesha gar weyn u soo fadhiisto. No, yah, waxaa weeye ninka shacabka danaynhaya, ninka waa inuu oohintooda daneeyo weeye. Dhibaataa loo soo maray isbeddelkan, laakiin waddadii la rabay inuu qaado waddo ahayn buu qaaday, waddo aan ahayn buu qaaday. Waddadaanu ku soo leexin damacna inaanu ku soo leexin aan ku leexin kari weynay. Qardajiidhkana lama marayno annagoo laamigii aragna, jidka siraaq ma marayno, kasuuban baanu maraynaa haddii Ilaahay yidhahda. Ilaahayna hana waafajiyo. Xilli laga ganacsada shacabkana wuu dhaafay. Shacabka waxaan leeyahay, wiil yar baan xalay soo dhigay oo Falastiini ah oo ninkii qoriga saa u hayay Yuhuudiga dhunta gacanta ka gelinaya. Kuwaasoo kale waa inaad noqotaan, idinkoo oo sharaftiinna u dhimanhaya waa inaad dhimataan. Ciidankan Liyu Booliska iyo booliska deegaanka waxaan idin leeyahay, shalay markii isbeddel ku dhacay wejigabixii idinku dhacay waad ogeydeen, maantana mar labaadiisa wejigabax idinku dhicin. Nin kasta oo aad dishana waa ina hebel, nin kastood xidhana waa ina hebel, nin kastood dhibaataysana waa ina hebel. Waana la ysaga daba iman. Ninkii dhibaato wada qabta, xabsiga geeya, xukuma.